Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Walow shaaa allahu lajacalahum ummatan waaxidatan walakin yudkhilu man yashaau fii raxmatih waالظaalimuuna maa lahum min waliyin walaa nasiir. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday kana kooban aayadda sideedaad ee suurata Shuuraa. Rabbi wuxuu yihi: walow shaaa allaahu, hadduu Alla dooni lahaa, mausan doonine, lajacalahum, dadka wuxuu ka wada yeeli lahaa dhammaantoodba, ummatan waaxidatan, ummad keli ah, hal ummad. Walaakina yudkhilu, wuu geliyaa, man yashaau, cidda uu doono oo addoommadiisa ka mid ah, fii raxmatihi, raxmaddiisa dhexdeeda. Waaddaalimuuna, kuwa daalimiinta gaalada ana, maa lahum, uma ahaanin, min waliyin, mid weli ahoo arrintooda tawaliyo oo wax u tara, walaa nasiirin, mid gargaarahoo u hiiliya oo dhibka ka hor istaagana uma sugnaanin aakhiro. Walow shaa allahu lajamacahum, walow shaa allahu lajacalahum ummatan waaxida. Ilah wuxuu leeyahay haddii uu dooni lahaa, mausan doonine, addoommada oo dhan, bani aadamka oo dhan kulligoodba wuxuu ka dhigi lahaa ummatan waaxida, hal ummad oo wada muslimiina, kulligood wada muslimiina. Ama hadduu doono kulligood gaalo ka dhigi karayba. Labada tafsiir waa suuragal baa leeyahay. Hadduu doono muslimiin buu isku raacin karay kulligood, hadduu doonana gaalo uu isu raacin karay. Laakiin tafsiirka hore ah, hadduu doono Rabbi subxaanahu wa tacaala la jamacahum cala alhudaa, wuxuu ku isugu geyn lahaa kulligood cala alhudaa. Laakiin saa muusan doonin subxaana wa tacala. Awoodda laakiin waa leeh dadka xor buu siiye. Wuxuu yidhi qof walowba dariiqi xaqahana wakaas, dariiqi baadilkahana wakaa. Dariiqa xaqa qofka qaata raxmadda alluu leeyahay iyo ridiha aliyo janno. Dariiqa baadida qofka qaatana wuxuu leeyahay ilaah cadhadiisa. Qof walba waxaad doorataa natiijadiisa helaysaa, weydinkaabaa layidhi. Marka taasuu Rabbi ugu talagalay inay jannaduna ay noqto jazaa alacmaal, naartuna noqto jazaa alacmaal. Muuse markaa doonin, wuxuu laakiin doonay man inuu geliyo cidda uu doono raxmadiisa oo addoommadiisa ka mid ah, oo kuwa islaamka Ilaahay uu qadaray qiimaha badan ee wanaagsan ee awliyaa uraxmaan baa laga wadaa. Yudkhilu man yashaau fii raxmatihi, yudkhilu man yashaau fii raxmatida markii uu yidhi Rabbi Ilaahay cidduu doonuu raxmaddiisa dhex geliyaa, waxaa muqaabil u noqotay wa yudkhilu man yashaau fii qadabihi, ninkuu doonana cadhadiisa yuu yacni ku dhex ridaa iyo naartiisa. Laakiin lama odhanin macno ka sii weyn kaasaa la yidhi, macnahaasi waa ku jiraa. Wayudkhilu man yashaau fii qadabihi waa ku jiraa, laakiin kuwa uu naartiisa ee cadhadiisa galayaay waa kuwee? Waa gaalada, soo maha? Gaala waatan marka waaddaalimuuna maa lahum min waliyin walaa nasiir. Kuwa daalimiinta ee gaalada waa dulmul kufrigii weeye ee Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyey, towxiidka ka caasiyey oo waxdaaniyadiisii u diiday. Sidoo kale waxaa lamid a qofka iimaanka muuminka ah, laakiin haddana dariiqii macsiyada maray ilaa naarta qaar badan oo laa ilaha illa Allah naar galaye. Kuwa daalimiinta ah wax gargaara ahi ooma sugnaanin, weli horta uma sugnaanin. Weliga waxaa la yidhaahaa axadka man yatawallaa amrahu wayuxasilu lahu alnafca waalkhayr, qofka arrimihiisa gacanta ku haya ee wixii khayr ana aanay u keenaya, u takafulaya yaa laga wadaa. Nasiirkan hadda waxaa loola jeeda marka isku meel lagu sheego axadka ka difaacaya wixii dhibaha uga imanay. Marka maa lahu min waliyin yuxasilu lahum alkhayr, weli khayr u keenaa ma haystaan maalinta qiyaamo, gargaare sharka dificiyana ma haystaan mu'miniinta. Laakiin labadaaba waxaa u Allah, Allah waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Nacam.
Tafsiirkaas yudkhilu man yashaau fii raxmatihi, yani maxaa jacala ummatan waaxidatan, hadduu Rabbi doono wuxuu ka dhigi lahaa Islaam. Walow shaa Allahu jamacahum cala alhudaadaasaan ku fasirayna aayaddaa kale. Hadduu Rabbi doono muslimiin buu idinka wada dhigi lahaa, laakiin muusan doonin, sidan uu doortay. Cidda uu doonuu raxmaddiisa geliyaa. Kuwa raxmaddiisa un gelina waa daalimiin oo waa ahlu naar oo weli iyo nasiir midna maalinta qiyaama ma leh. U fiirsa hata, wilaayat Allaahi iimaan iyo camal saalixa lagu mutaa. Haddii wilaayat Allaahi aad hesho Ilaahay kaa weli noqdana, waa Ilaahay subxana wa tacaala, yani guusha aan guuldaradu ka dambaynin baa lagu gaadhaa. Marka inaad wilaayat Allaahi aad hesho waa iimaankii qawigaha iyo camalkii saalixa ee labada taxasiil insha Allah. Walow shaa Allahu, Allah haddii uu doono, lajamacahum, lajacalahum, wuxuu Rabbi ka yeeli lahaa dadka oo dhan ummatan waaxidatan, ummad keliya oo muslimiina. Walaakina yudkhilu, wuxuu geliyaa Rabbi man yashaau, cidda uu doono oo addoommadiisa ka mid ah, fii raxmatihi, raxmadiisa islaamka ah. Wadaalimuuna, kuwa daalimiintaana, maa lahum uma ahanin min weliyin wax gargaara ah iyo walaa min weliyin wax weli ah oo arrintooda gacanta ku haya iyo walaa nasiirin wax gargaara atoona. Allahuma tawalla amrana. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalam.